Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta London. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid a urur goboleedka IGAD oo ka jawaabayay dacwad ka dhan ah Kenya oo ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha gobolka. Qarax geestay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo gaawaari ay wateen ciidamada AMISOM lagula eegtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in cabsi weyn laga qabo in dalku uu yeesho laba hoggaan xilli lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Nairobi kulan lagu qabtana waxaa lagu cambaareeyey xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in muddaa u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkayga haddii aan la idmo aad ku daawan doontaan, balse iminka kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.